Waa adkaysan la'nahay, oon baa nagu rideen, ilmo ayaa noo joogo. Saaka Ilaahay baa ilo og, markaan gurigeyga ka tagaayey musqul anigoo gelin ayaan gurigeyga ka tagay. Cid bini aadanoo noo og ma lahan. Ceelashii way midoobeen. Ceelashii hadday midoobeenna waxay ku dhaqmaayaan lambar kaa qaban maayaan. Cid bini aadanoo kaa qabanaya ma lahan, wax lagaa qaban maayo, lambar lagaa qaban maayo. Marka waa lagu yasayaa, lagu imaan maayo. Maalintii lacag loo baahan yahay ayaa lagu imaanaa. Bisha markay dhimaato khaatima shahriya lagu imaanaya, lacagaa lagaa soo doonaya, lacagaa lagaa qaadaya. Midda kaleeto, warqadihii ayaga ay mataqaanaa xaanshiyaalkii oo rasiidka ahaa oo ku qornaa qof walba wixii ay keentay oo meesha ay ugu qori jireen oo qof walba ay ku qanacsaneed, warqadihii way joojiyeen. Waxay yidhahdeen waxaan idiin soo diraynaa takisaan idiin soo diraynaa. Takiskii lama soo diro. Waxaa waaye wix allaal waxay sheegtaan ay qaadanayaan dadka. Marka waxa dhibaato weyn ay qabaan. Way midoobeen, waxay u midoobeen shacabkay u midoobeen. Waa nooc min alixtikaar oo mataqaanaa dadka la dhibo oo lagu dhibo mataqaanaa waxyaabaha daruuriga ah lagu dhibo, noocaas waaye. Saa daraaddeeda biyaha dhibaato weynaan ku qabnaa. Waxaa waaye mataqaanaa 500 waay lambarkooda. Igama qabanayaan weligood yaallood, igama qabanayaan ilaa ay iiga yimaadaan markii lacagta u baahnaa maana. Waa kaa lambarkooda, lambarkooda waa kaa. Maanta dhana ku daalaysaa, kuuma imaanayaan. Cillad hadday jirto kuuma imaanayaan. Ilmihii way naga oomeen, dadkii waa salaad lama dukan karo, jimco wax lagu qabaysto oo masaajidka lagu aado waa la waayey. Masaajidka aniga ama sheekha aan ka aho, kitaabada aan ka akhriyo, halkan kuma yaallo. Waxaa waaye biyihiisa durdur waaye. Halkaasoo oo mataqaanaa wuxuu ku yaalaa Digfeer agtiisuu ku yaalaa masaajid, waxaa la yidhaha Kacba Ibnu Maaligaa la yidhahdaa. Xeraad joogto kitaabaan ku akhriyaa. Laakiin halkan waxaa nagu haysato dhibaataa nagu haysato, rafaadaa nagu haysto. Dadka mas-uuliyiinta ah, mas-uuliyaddan xil baad qaadeen, waxaad u qaadeen Ilaahay dartiisa u qaadeen. Ummaddan baa mas-uul ka tihiin, maalinta qiyaamadan waa laydin weydii doonaa. War Ilaahay ha idin dhibo, Ilaahay ha idin dhibo. Ilaahay ubadkiinna iyo mataqaana iyo reerkiinna iyo dadkiinna Allah ka soo bixiyo. Wallaahi waa adkaysan la'nahay, oon baa nagu rideen, waana ixtiraami weyseen. Bini aadamnimada waxba kama taqaanin, xataa xuquuqul insaanka waxba kama taqaanin. Intaan ka bidib ma hadli karo. Xataa salaaddii duhurka wallahi ma tukanin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi salaaddii duhurka ma tukanin biyo la'aan darteed. Xaafadda tacsiyaa ka jirto, biyo la'aan baa mataqaanaa ka jirto. Xaafaddan dhibay qabtaa. Dadka mas-uuliyiinta ah oo arkaayo, war Ilaahay ka baqa. Ummaddan haddaad adinka xilkii laydinkugu dhiibay aad u naxariisan weydaan oo dadka mataqaanaa dhiig cabayaalka aad ka qaban weydaan ood ka qaban weydaan, waxaa waaye mataqaanaa adinkana la midaa tihiin, ku dembiyaa tihiin, ku dembiyaad. Waayo dadka mas-uuliyadda ka ah degmada, khaasatan annaga aan joogno oo mataqaanaa Macalin Nuur, degmada mas-uuliyadda dadka ay ka tirsan tahay, waxaan ugu baaqayaa dadkiina kama warqabtaan, mas-uuliyadda adinka aad qaadeenna kama warqabtaan.